Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, xildhibaanadii baan la qabaa mahadnaqa wasaaradda inay soo diyaariso ama ka hadasho qorshaha statisticska Soomaaliya. Laakiin anigu documentiga hadda markaan akhriyey oo ay ku qoran tahay hindise sharciyeed, uma hadlayo sidii hindise sharciyeed uma hadlayo. Documentigu wuxuu u dhexeeyaa dhinacna sharciyad la samaynayuu ka hadlayaa, dhinacna dhisme hay-adeed buu ka hadlayaa. Waxaan waxoogaa ku dhowahay oo taageerayaa Doctor Cilmi. Wasaaraddu documentigan exactly waxay uga jeedo, wasiir, ma inaad hay-ad ku dhisto hay-adda statisticska Soomaaliyeed baad uga jeedaa, mise sharciga statisticska Soomaaliyeed oo sharci dalku ku dhaqmo ayaad uga jeedaa? Haddaad hay-ad uga jeedo, si fiican uma soo dhisin. Waxaad soo dhistay hal nin oo dowladda federaalka ay keenayso iyo gobollada oo qof qof soo magacaabaya. Marka still ma cadda inay hay-ad madax bannaan tahay iyo inay waax wasaaradda ka tirsan tahay oo wasaaradda hoos tegaysa. Marka anigu waxaan qabaa documentigan wasiirku si fiican oo faahfaahsan ujeeddada wasaaraddu ay ka leedahay, hadduu sharci yahayna qaab sharci ha u hadlo, hadduu hay-ad dhisayana hay-ad macquula oo ama waax uma baahna halkan inaad keento, waax wasaaraddaada ka tirsan halkan uma baahna inaad keento, waa wax awoodda wasiirkaa weeye. Laakiin haddaad uga jeedo inaad dhisto hay-ad qaran oo statistiska ah, markaa xubnaha lagaaga baahan yahay inaad tidhaahdo gobolladaa dhisaya, aniga macquuli lama aha. Oo awooddii oo dhan tidhaahdo waxaa soo magacaabaya gobolladu way leeyihiin dalka wax laga samaynayo oo hay-adda loo samaynayo waa iyaga, laakiin haddana inay number fiican dowladda dhexe ku leedahay weeye. Hal qof baan ku leenahay in la yidhaahdo maaha. Midda labaad, waxaan had iyo jeer la yaabaa halkan marka laga yidhaahdo dalku waa federaal. Federaalka Soomaaliya xubin siyaasiyuu taagan yahay. Dalkan federaal sharciga oo sharciga waafaqsan ma qaadan weli, sababtoo ah 60kii laba gobol oo midoobaynu ahay, dastuur baa la sameeyey unitary oo afti loo qaaday. Haddii wax la bedelayo waa in nidaamkaa nidaam ku dhow lamida loo maro wey. Siyaasiyiin baa shiray, dhibka Soomaaliya dhex yaallay arkeen, sidaad bulshada u kala qaybqaybsantao qabiil iyo balaayo u kala qaybsantaha la arkay. Ha lagu nabadeeyo weeye, maaha federaal lama qaadan. Aniga aragtidayda, haddaad federaal aaminsantahay inaad qaadatayna, koonfur baad wax u dhisaysaa oo waxa sharcigan aad u qoraysaa waa koonfur, qaybtii koonfureed waaye, waa inaad caddaysaa. Markaa wasiir, federaalka Soomaaliya wuxuu taagan yahay go'aan siyaasadeed weeye. Haddana foolxumadiisii waa la arkaa, in lagu sii socon karo xataa ma aaminsan. Marka waxa wasaaraddaadu rabto inay halkan keento, hadduu sharci yahay qaab sharci u soo hadal, sharci Soomaaliya lagu dhaqo oo weyn keen. Haddaad doonayso hay-ad qaran inaad dhistana, qaab hay-adeed u soo hadal oo xubnaheedii noo soo sheeg, wasiir. Asalaamu calaykum.